بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى darsigeennu caawa waa muraajaco. Darsigeennu caawa waa muraajaco. Waxaan soo muraajaceynaynaa duruustii aan soo qaadanno. Duruusta aan qaadanna waxay ahaayeen 10 darsi. Waxaana gaarnay oo hadda aan ku sinnay masiidka maadi maca alcaarid ahaa noo dhammaaday. Hadda iyo wixii ka dambeeya waa masiid iyo wamaa bacdahu. Marka muraajacayaal aan sameeyhaynaa insha Allah, maadaama aan rabno inaan qaadno imtixaan habeen dambo. Kutubku maadaama uu dowro yahay, waxaan ku qasbanahay in imtixaan la qaado. Waxaan qaadi doonaa saddex imtixaan. Midkan ugu soo horeeya waxaa lagu sixi doonaa 30, mid ka xiga waxaan ku sixaynaa 30, mid ka xigana waxaan ku sixi doonaa 60. Saddex imtixaanaan qaadaynaa insha Allah. Imtixaanku wuxuu noqon doonaa electronic, warqado maaha. Qof weliba smartphonekiisa soo qaato, guruubada xertu ay ku jirtana ha galo. Imtixaanku ma adka, walow ay ku jiraan su'aalo aan badnayn oo dadka lagu kala reebaayo. Wuxuuna ka koobnaan doonaa waa saxi qalad, waa saxi qalad insha Allahu tacaala. Aad uma adka, laakiin dhowr su'aalow dadka lagu kala reebaha ku jira. Ilan wixii haddii la wada fududeeyo waa dadka dhan isku mid ay noqonayan, soo maha? Imtixaankan anuu markaan dejinayo wax adag iyo wax fudud iyo wax normala intaba waa isugu jiraa. Imtixaanku waa shaamil, wixii aan soo marnoo dhan waa ku jiraan. Waxaan idinka reebayaa oo keliya darsigii xalay oo ahay maadi maca alcaarida, laakiin wixii ka horreeyo oo dhan waa ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa inaad si fiican isaga soo akhrisaan. Isbuucii horena hadda waa idiin sheegay inuu imtixaan soo socdo. Imtixaanku ijbaari maaha. Dadka qaara haddii imtixaana la qaada la yidhaahaa carara, qasab maaha. Cidda rabtaa gelaysa, ciddaan rabina geli mayso. Dadku waa dad waaweyn oo culimaah oo akhyaara oo cilmi soo doonto maahayno. Qofka asaa la rabaa inuu isxakumo. Waxaa imtixaanka loo qaadayo aa ku jira. Ma jiraa isgool ama jaamacad aan imtixaan lahayn? Ma jiro. Imtixaanku fawaa'id badan uu leeyahay. Qofka wuxuusan dulla uga dhigaa inuu wax soo akhriyo, wax soo fahmo. Qofka wuxuu ku qasbayaa inuu soo diyaargaroobo. Marka waxaan filayaa inaad is soo diyaariseen. Berritana waa haysataan habeen dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo nafta been ay jirto. Imtixaankaasaa la qori doonaa, waa shaamil. Maadi maca alcaarida iska dhaafa, laakiin waa inta kale. Haddii wax yar aan muraajaceeyo, kolley wax cusub sheegi maayo, intii aan sheegana sheegi maayo, laakiin waa iska dul maraa keliya. Waa shaamil, intaas aan sheego oo dhan iska soo diyaari. Habeenkii ugu horreeyey oo aan kutubka bilowno, muqadimada aan samaynaynay, waxyaabihii ugu muhiimsanaay oon ka hadalna waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaan almabaadi alcashara. Fanni kasta waxaan dhahna wuxuu leeyahay mabaadi asaasiya oo loo baahan yahay marka fannigaas la bilaabaayo in la fahmo. Mabaadi'daas kuwa very important yaha ku jira oo ay qasab tahay in qofka uu fahmo. Haddii kalena kutubka iyo fanniga uu baranaya ma fahmayo. Si fiican isaga soo fiiri insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyadana muhiim aheed oo habeenkaas aan tilmaannay almiisaan asarfi. Miisaan sarfi waxaan dhahnay qolo weliba miisaanay qabtaa ay wax ku miisaanto. Marka wax la kiilayha waa aragta, waa la kiileeyaa. Marka wax la cabiraayo, la mitirihayo waa taqaanaan, dhulka iyo maarata dharka iyo wixii lamida waa taqaanaan. Marka wax la beegaayo waa taqaanaan. Maxaan ku idhahda wahaakada. Sarfigu wuxuu leeyahay miisaan. Miisaankiisa waxaan dhahnay waxaa lagu heshiiyey inay noqdo faa iyo cayn iyo laam, saddex xaraf waaye. Haddii ficilku uu rubaaci uu yahana laamtaa dabal laga dhigaa.
Laamta ayaa daba laga dhiga, afartaas xaraf waaye. Waxaan dhahnay miisaanka sarfiga ah waxa uu yahay waa in kelimo kasta kelimada ay ku aadan tahay ay isku shaqal noqdaan, hadday kor dhigan tahay, hadday hoos dhigan tahay, hadday godan tahay, hadday reeban tahay, sidoo kale kelimada ay isku aadan yihiin waa inay isleeyihiin. Kadib waxaan ka hadalnay ficilka mujaradka ah. Waxaan dhahnay, maxaan ku irahdaa, ii sheegay, cilmu sarfi wuxuu ka hadlayaa, aan dhahnay, laba arrimood: alafcaal almutasarifa walasmaa almutamakina. Afcaashaa la hormariyey, afcaasha shiiku maadiga uu hormariyey. Waxa uu yidhi: bifaclala alficlu du tajriidi aw facala ya'tii wamaksuura caynin ow calaa facula. Afar wasanay noqdeen: faclala, facula, facila, facala. Dabcan afarta wasan marka lagu leeyahay waa ficil maadi, ficilku asaguna saddex ahaaye. Kadib faclalaan qaybinay maca amhilatiha, waxaan ku xijinnay facula, facilaan ku xijinnay, kadib waxaan ku xijinnay waxa la yidhaahdo facala ugu dabamarina. Kadib waxaan samaynay haddane, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, tacriifaat. Waxaas maxaa la yidhaha? Ficil mutasarif muxuu yahay? Jaamid muxuu yahay? Mutacadi muxuu yahay? Laazim muxuu yahay? Mudaacaf muxuu yahay? Waxaasoo dhan baan tacriifinay, kutubkayna kugu qoran yihiin insha Allahu tacaala, waa muhiim. Kadib markaan intaasaan dhammaynay, waxaan bilownay mudaaric, mudaaric loo yaqaano mudaaricu alxashwi. Xashwi waxaa loogu bixiyaan dhahnay saddex arrimood mid ka mid a. Waxa uu dhacay bayna maadin mujaradin wa maadin masiidin. Mar kale waxaan dhahnay wuxuu dhacay bayna maadin bilaa caaridin wa maadin maca caaridin. Mar kale waxaan dhahnay waxa xashwi loo yiri qaybta dhexda ah oo caynta ah bisaa laga hadlayaa. Mudaarican xashwiga ah, mudaarica aan barannay, weli waraa ku laaban. Waxaa laga hadli doonaa xuruufu anaytuga lagu bilaabo doono iyo sida loo shaqlaayo, waa dhimata. Laakiin hadda waxaan baranna waxay ahaayeen cayntasaa loo shaqlaa, waxba kuuma harsana, waa taqaanaa. Faculaan ka bilownay mudaariceedii, waxaa la yidhi yafculu bilaa shartin walaa shaadin biqowlihi fadama min facula alzam fi lmudaarici. Kadib waxaan ku xijinnay mudaaricu facila. Mudaaricu facila waxaan dhahnay calaa yafcalu biqowlihi waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Shardi ma lahayn, shaada uu yeeshay 26na, 13 dulwashayna, 13 khaalisa, wahaakada. Halkaasaan uga baxno. Kadib waxaan bilownay mudaaricu facala. Facala lixaan u qaybinay. Qaybta koowaad waxaan dhahnaa qismun yuksaru lidawaaci alkasri fiihi. Qaybta labaad qismun yudamu lidawaaci dami fiihi. Qaybta saddexaad qismun yuftaxu lijaanibi alfatxi fiihi. Qaybta afaraad waxaan dhahnaa waxaa la yidhaha qismun yajuusu fiihi alwajhaan. Qaybta shanaad waxaan dhahnay qismun ishtahara mudaaricuhu calaa yafcilu biduuni daacin. Qaybta lixaadna waxaan dhahnay qismun ishtahara mudaaricuhu calaa yafcilu bidami alcayni biduuni daacin, wa huwa almusamaa bishuhrati dama. Lixdaasaan u qaybino. Lixda waxaa ugu horreeya oo aan bilownay qismu yugsaru, qaybta la hoos dhigaayo. Shiikhu waxa uu ku yidhi: waadim kasran licaynin mudaaricin yalii facalaa dalwaawi faa'an awilyaa caynan aw ka ataa kada almudaacafu laaziman ka xanna talaa. Kadibna wuxuu soo dhexgeliyey mudaacaf oo nawcu yudamu ka mida. Kadibna haddana wadmumana maca luzuumi fi murshaadki, halkaasuu ka bixiya. Qismu yugsaru afar qaybo u ahaa: wax shardiya shaad leh, waxaan labada lahayn, wax shardi leh, wax shaad leh. Si fiicansa ka soo fiiri insha Allahu tacaala.
Kadib qismu yudamu yaan ku xijinay, isaguna afar qaybow noqday. Shiikhu wuxuu yidhi: walmudaaricu min facalta in jucila caynan lahu lwaawu ow laaman yujaa'u bihi madmuuma caynin, wahada alxukmu qad budila lima yadullu calaa fakhrin walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari alcayni naxwu qala. Isaguna afar qaybo uu ahaa, si fiican isaga soo fiiri insha Allahu tacaala. Kadib waxaan bilownay qismiga loo yaqaano qismun yuftaxu, qismun yuftaxu lijaanibi alfatxi fiihi. Shiikhu wuxuu yidhi: fii gayri hada lada alxalqiyi fatxan ashic bilitifaaqi kaaatin siiqa min sa'ala in lam yudaacaf walam yushar bikasratin aw daminka yabqii wamaa sarafta min dakhala. Isaguna laba qaybo uu ahaa, shuruudo iyo waxbaa jarjaray, si fiican isaga soo fiiri insha Allahu tacaala. Kadib qismu yajuusu fiihi lwajhaani uu ku xijiyey. Cayna almudaarici min facalta xaysu khalaa min jaanibi alfatxi kalmabniyi min catala faksir aw idmum idaa tacyiinu bacdihimaa lifaqdi shuhratin ow daacin qad ictazala. Waa qismi oo yajuusu fiihi lwajhaan, soo maha? Laftiisa shuruud uu leeyahay, insha Allahu tacaala soo fiirfiiri asagani. Kadib waxaan sheegnay, shiikhu ma uusan sheegin shuhrat lkasra iyo shuhrat dama, ma sheegin shiikhu. Waxa uu u sheegi waayey wax kale ma aha, waxaa waaye wax daabida iyo wax qaacidaa oo loo raaca ma laha. Ficilka Carabta sida looga maqlaa loogu dhawaaqayaa, si kastoo loo baarane wey loo raaca waa la waaye. Marka shuhradu waa shaadkoo kale, laakiin waa afcaal aad u tiro badan. Shuhratulkasra, shuhratu dama aaday u tiro badan yihiin. Marka imtixaanku intaasoo ka imaanaya insha Allahu tacaala. Maadiga macal caaridkaane hadda dhib male, haddaan idin weydiiyo ood muraajacaysateen, wax kaloo hadda aan ka sheegayna ma laha. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.